Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa shalay sameeyey doorashada matalaadda ee loo yaqaano mock electoral, taas oo si rasmi ah lagu tijaabinay nidaamka hubinta codbixiyaasha ee loo yaqaano biometriga. Tijaabadaasi ay sameeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland waxay ka fuliyeen saddex goobood doorasho oo ku kala yaala Carre Garanuug Boorame ku taala, Eelxume oo ku yaala Oodweyne iyo sidoo kale Geedi ahaan la magaalada Burco. Tijaabadaasi rasmiga ah ee nidaamkaasi biometriga ayaa waxaa ka qayb qaatay guddiyada howlgelinta xisbiyada, ururada siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha komishanka doorashooyinka iyo dadweynaha codbixiyaasha ee goobahaasi oo halkaasi kaga qayb qaatay tijaabadaasi biometriga. Dhammaan howlahaasi waxay kusoo dhammaadeen si habsami ah. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan komishineerada guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale guddiyadii xisbiyada, ururada iyo dadweynihii halkaasi joogay.
Halkan waxaanu u nimid inaanu tijaabino biometric verificationkii, qalabkii indhaha inaanu tijaabino oo aanu ogaano khaladkii soo bixi lahaa doorashada, inaanu maanta sii ogaano oo aanu sidano foomam lagu ururinayo xogtii ka soo baxda macluumaadka maanta. Waxaanaanu ku sugannahay annagu Carro Garanuug oo ka tirsan gobolka Awdal. Systemkani kolley annagu dee siday nala tahay waa system inoo fududeyn doono doorashada, oo halkii matalan qofka kaadhkiisa laga baadhayey buugga ee wakhtiga qaadanaysay, isla markiiba marka isha loo saaro uu buuggu sheegayo nambarka uu kaga jiro goobta iyo order numberka, labadaba uu isu raacinayo.
Ujeeddada keliya aan eegaynaa waxa weeye qofku markuu soo galo, isha maro, kaarhkiisii lambarkiisii soo baxo, kabacdina uu codeeyo. Codayntanoo ah mid iska verification aynu ku qaadanayno uun in aynu saxdii gaari doono, laakiin aan codayntii rasmiga ahi waxay noo dhici doontaa 13-ka Novembar, insha Allahu tacaala. Waxay conclusion iyo go'aamo ka soo baxa iyo qaabka u dhacona waxaynu rabnaa runtii inaynu markaa go'aan dambe ka gaadhno. Waxba yaa khalad, haddii wax khaldamaan waxaynu baadhaynaaba waa khalad, si markaa saxdii loo gaadho. Ma aha in ma taqaannaa la ilaalinayo wax wayna sax noqdaan, wayna sax noqdaan. Hadda waxaynu baadhaynaa waa maxaa khalad iman kara, maxaa xun, maxaynu bedelaa, maxaynu join garaynaa, sidee maxaynu ka tashanaa, intaan la doondoonaynaa intaan weeye.
Intaa dabadeed aniga farxad weyn ayay ii tahay, anigoo weliba og ama ka soo shaqaynaya muddo dheer systemkan, hanaankan Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee aynu ku shaqayno, ee aynu ma taqaannaa ku codayno, oo ah hanaan horumarsan oo maalinba qayb ma taqaannaa la horumarinayay, maantana ay ma taqaannaa ay marayso halkii ugu dambeysay, oo ah in maalinta codaynta aynu rajaynayno inay noqoto mid isha bu'da qofka aynu sawirno, taasi oo fududeynaysa shaqada queuega ama safka ma taqaannaa codaynta ee maalintaas.
Intii imika aan joognay waxaanu aragnay hawshaasi si fiican inay u socoto, si habsami leh. Xagga timeka marka la eego dhinacyo badanba, ilaa imika si wanaagsan oo qurux badan bay tijaabadaasi u socotaa. Waxay tilmaamaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marba inuu ku sii sinqayo, inuu la jaan qaado markaa qaramada kale ee caalamka ka jira.
Marka tijaabadii baa lagu jiraa, iyadoo la eegi doono wakhtiga qaadanayso, iyadoo la eegi doono mishiinadu say u shaqaynayan iyo qalabka meesha la keenay. Mid walbaanu wakhtigiisa nidaamkiisa qori doono. Jadwal dhan bayna siiyeen komishanka qaranku oo ka kooban sideed qaybood, marka oo su'aalo wanaagsana oonu buuxbuuxinayn haddaanu nahay task forceka, si aanu warbixin uga bixinno. Marka qof walba waa la eegayaa, iyadoo qofku caadigii uu u marayana oo uu noqonayo aanu ishii laga qaadin, waanu eegaynaa xagga timeka. Marka insha Allahu taasaa lagu jiraa. Haddii markaa laysku wada raaco sidaa laynugu keenay, systemkaas uu noqdo si inoo hirgala, waxa weeyaan de waa lagu dhaqmi doonaa wey, waa la isku raacayaa.
Waxaa noo farxada dhammaantay inaanu halkan markhaati ka nahay in si habsamila ay uga socoto, insha Allahu bidmillaahi kariim, bahalkaasoo xalaalnimada doorashada wax weyn ka tari doona, isla markaana xagga wakhtiga siaanu danaynayno ama aanu rajaynayno wakhtigana wax ka dari doono inuu safka oo ogtiinoo dhibaatooyin badan baa dadkeennu kala kulmaan, iyadana aan rajaynayno wax badan ka tari doono. Halkan maanta waxaan u wada joognay inaan markhaati ka wada noqonno bahalkaasi siduu u shaqaynayo. Baabuurta marka la soo iibsado test baa lagu sameeya, waa la tijaabiyaa. Waxaan maanta halkan u sugannahay in Komishinka Doorashooyinka Qaranku, annagoo hareere taagan haddaanu nahay ururadii siyaasadda, xisbiyadii qaranka, Dhammaan stakeholderskii oo dhan inaannu hareeraha ka taagnaano.
Goobtu saaka sidii caadiga ahayd waxay furantay 7dii subaxnimo, waxaana xidhmi doontaa sidaanu insha Allahu isla ognahay xilliga doorashadu dhammaanayso, iyadna noqonaysa 6da galabnimo. Ilaa hadda oo 10kii iyo googo saacaddu ay tahay, weli maanaan arag wax qalada oo goobtaasi ka soo baxay, manaana arag si habsaminaba ilaa hadda ay goobtaasi u socotaa iyo gooba iyo labadan sanduuq ee isku garabkee socdaaba si wanaagsanba oo sigibtiran bay hawshaasi ilaa hadda uga jaan qaadaysa ay u socotaa. Waxaanu eegaynaa uun laba qodob baa ugu waaweyn oonu eegayno goobtan iyo goobaha kaleba laga eegi doonaa: wakhtiga ay ku qaadanayso qofka codaynaya, codayihii, inay ka sahasho wakhtigii hore manualkaa la mari jiray, wakhtigaas ka soo koobmo, iyo inay xaqiijiso, maxaa la yidhahdaa, qofnimadii iyo xaqiijintii qofkii rasmiga ahaa loogu talagalay inuu codeeyo.
Waxa weeyaan tijaabadii hordhaca ahayd ee qaabka doorashadeenu ay noqon doonto, qaabka iyo nidaamka loo marayo lasii hubinayay. Run ahaantii, sidaa la sheegay, waa nidaam hufan oo nidaam aan cabsi badan aan laga qabi karin. Run ahaantii waa nidaam fududeynaya shaqadii komishanka doorashooyinka, waana guul ay gaadhayaan dhammaanba, aan komishanka gaar u noqonayna, laakiin Qaranka Somaliland o dhan ay u noqonaysa guul noqonaysaa.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha komishanka doorashooyinka.
Sidaa la sheegay, maanta waxaanu joognaa goob codbixineed oo ka mid ah degmada Boorame oo la yihahdo Carre Garanuug. Commissionkii kale ama tiimkayga kalena waxay joogaan laba degmo: degmada Burco goob ka mid ah oo la yihahdo Geedihaan iyo degmada Oodweyne goob ka mid ah oo la yidhaahdo Ceelxume. Ujeeddada maanta aan u nimid ee safarkayguna wuxuu daaran yahay tijaabada, muxuu ahaa, iris biometric voter verification waxaan la yidhaahdo, ama systemkan markii hore 2016kii aynu diiwaangelinteenna ku bilownay oo dhammaan muwaadiniinta codaynaya waxaa laga qaadaya macluumaadkoodii ay ka mid yihiin magacooda iyo da'dooda iyo goobtay ka codaynayaan iyo muxuu ahaa iyo indhahooda. Diiwaangelintaa kadib, doorashooyinkii hore inoomay suurtogelin inaynu isticmaalno xogtii aynu ururinaynay iyo sawirkooda. Dabcan xogtii aynu ururinaynay waxaynu isticmaali jirnay magaca oo liistaa la geyn jiray goob kasta. Waxaynu isticmaali jirnay sawirka oo kaadhka qofka, sawirka muwaadinka ee ku codaynaya iyo sawirka goobta yaalla ma isleeyihiin. Laakiin hore doorasho ugumaynaa gelin inaynu isha qofka markii uu isdiiwaan gelinaya laga qaaday iyo inuu ku codayn karo, hore umaynaa gelin. Taas awgeed baanu annagu commission ahaan aragnay inay suurtagal tahay inaynu ku qaban karno doorashadan si loo fududeeyo habsami u socodkii codaynta, si loo fududeeyo hubsanaantii ama kalsoonidii lagu qabi lahaa in qof muwaadin kasta kaadhkiisa isagoo haysta, ishiisii iyo kaadhkiisii iyo sawirkiisii inay islahaadaan oo dabeedna uu codeeyo, si xorana uu codeeyo, sidaasna si xalaala annaga ka commission ahaan ay u noqoto. Ujeedadan u nimin waxa weeye inaanu systemka iyo nidaamka maanta isagiiyo odayaashii goobtan ka diiwaan gashana ay marayaan aanu dhammaan goobjoogayaal u ahaano, aragno wixii ciladaha ee ka soo baxa, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay cillad kale, waxaanu u qaadanaynaa inaanu dib u saxno. Marka ujeedadu waa tijaabo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta ka diiwaan gashan goobahaas ee maanta si muxuu aha voluntary ama si mutadawacnimo u yimid, wakhtigoodii u soo huray inay tijaabada ka qayb qaataan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.